92,000 oo cod baa yaalla. Mucaaradka waxaad siisaa 65,000. Waa 350. Gobolka Maroodijeexa 60,000 oo magaranaysaa bay, 60,000 sii, 60,000 sii. Okay, waayi, halkaasna 60,000 waayi. Tog Dheerna 236,000. Maadaama nimankaasu ay saaka cibaadaysteen, kolley horta goobaha iyaga laftooda niyow cadaadis badan horta bariga laftoodana waa horta waxaa cadaadis la saaray meel waloo laislahaa mucaaradkaa ka soo baxaya. Waan ogahay dad badan oo Burco jooga inaanay saaka kaarhka codayn. Weliba qaar dadka waa la caawinayo isbedel doonka ayaa waxay sameynayeen safkay usii gelayeen dadka aan magaranaysaay, dadka kaararka haysta, say sheegeen, say warbaahinta ka sheegeen, dadka magaranaysaay safka magaranaysaay waa loo sii gelayay. Waay, markaa 236-ka kun ee coda yaalla meeshaas, 236-ka kun ee coda yaalla, waxaad horta ka jartaa ilaa iyo 5,000 oo cod, 5,000 cod ama 6,000 ba naga jar, 6,000 naga jar. 230,000 ayaa nadiif uga codaysay, soo ma? Waaye, 230,000 oo ayaa nadiifa. 230-kaa kun waxaan qaadanaa tirada ugu saxsan bay qaadanaa. 230-kaa kun ee cod mucaaradku waxay leeyihiin 140,000 oo cod. Halkaana 140 ii geli, 140,000 waan qortay taasna. Waaye, shaashadda hala garaac, shaashadda hala garaac. Waaye, waan isu geynaya, intaasaan isu geynaya. Maroodijeex 350 baan idhi, gobolka Saaxil 60,000, Burco 140,000. Waaye, haddii hadhow commissionku markay intaa sheegaan ay haddii qiyaastayda u dhawaatana waxa weye wuxuu ansaxay, hadday u dhawaan weydana waan qaldamay noqonaysa. Waayo waa data, waxa magaraysaa data research baan samaynaynaa, magaraysaa data collection baan samaynaynaa. Waayahay, Tog Dheer waayo, Sool baa yimid, 35,000 oo cod baa yaalla. 35-kaa kun ee cod waxaad mucaaradka siisaa 25,000 oo cod. Waxaa musuq iyo balaayo lagu qaatay iska daa, 25,000 oo cod. Waaye, waxaa yimid gobolka Sanaag, 109,000 baa yaalla. Gobolka Sanaag 90,000 wayn ka helaynaa meeshaas. Halkaasna 90, 90,000 baa inoo qoray. Waaye, maxaa hadhay? Awdal, gobolka Awdal, Awdal baa hadhay, soo maha? Mesool waan sheegay, Sanaag baan sheegay, waxaa hadhay Awdal. Waayo, 181,000, 181,000, 150 bay halkaana ka helaynaa. Waaye, waayahay, halkaas way intaasaan markaa xisaabinaya. Haddaba intaasaan xisaabinaya, isu intaasaan isu geynaya. 350 isu geeya idinkuna, loo geeyey 60,000, loo geeyey 140,000, 140,000 loo geeyey 25,000, loo geeyey 90,000, loo geeyey 150,000. Waay, horta 140 iyo 150 isu gee, waa 290 kaas. 290 60 u gee, waxa weeye waa 350. Waaye, 350 waxaad u geysaa 90. Waxa weeye 350 90 u gee, waa 440. 25 u gee, waxa weeye 450 waxaad u geysaa 25, 475. 475-ka waxaad u geysaa 380, 475. War xisaabta way iskeentay, suga. Hayaay, wallahi mucaaradku san ku guuleysanaya. 15 halkaa shan u gee, sideed. Wallaahi xisaabtaa hadday soo baxdo mee waa soo wada geeyey, ninkaasna uu soo qoray ma shan baad ka tagta adigu. Waayo, waxaa haysaan soo maha intaa 855 baad haysaan soo maha? Codaynta guudna 1.2 million bay ahayd. Haddii haddaba aynu magaranaysaay 855 aynu helno, waxaanu keenaynaa boqolkiiba marka percentage boqolley, marka boqol u qaybi, markaa si percentage aan u qaybino waa imisa? 100 u qaybi, halkaa point baa gelaya, khalaas, waa 85%. 100 u qaybi, 500 iyo dee idinkuna qaybiya, macnaha qaybiya, waa taqaanaa xisaabtee. 850, 850 mee 855 waxaad u qaybisaa 100.
Kala qayb barnaamijka, nagala qayb qaata. Waay, imise wey? Waa imisa? 855. Dee u qaybi, 100 u qaybi, waa imisa? Maxaa dee soo gelaya meesha? Ha, de waa halka pointin baa gelaya. Yes, macnaha 85-ka ayuunbuu point gelaya, ila waa boqoley moogta, 100 baa loo qaybiyay moogta, hal god baa la guuraya. Marka maxaa soo baxay? Waa aniga xisaabiyey, intaan xisaabiyey wey. Waxaa soo baxay in mucaaradku ay helayaan, isbedel doonku, 855 oo u dhiganta 85.5%. Waa haddii sida saxda ah meeshaa loo xisaabiyo. Waay, haddii maca ayn 10% ka jarno oo in macnaha nidhaahno 10%-ga bil approximate ka jara, mucaaradku waxay helayaan 75%, 75%. Waayo 85 aad bay u yar badantay, macnaha limitkaasi aad buu u badan yahay 85, oo macnaha dee Muuse Biixi weligii ma keenay 85. Doorashadii hore misuu ku badiyey? 51 ayuu ku badiyey, soo ma? Marka bal doorashadan haddaynu macnaha decrease haddaynu ku samayno limitka oo ka jarno 15%, haddaynu ka jarno 15 ba ka jarba, waa 70 ba ka dhig, 70% ba ka dhig. 70% waa cod nadiif oo fiican. 70% haddaad kaga guulaysato 70%, ninkaasi toos baa looga adkaaday. Ninka afka markaa waxay noqonaysaa afka ciidda loo geliyey, afka ciidda loo geliyey. Haddaba qiyaasta iminka ayn samaynay soo intaas maaha? 85.5 waxaad ka jartaa 15, 15% ka jarba. Macnaha haddii intaan noo ogashin, soo intaa maaha? Reer Kulmiye ma ku jirtaan? Reer Kulmiyow, xisaabta waa taqaanaane. Xisaabta aan samaynay iminka, dhaatada aan samaynay, maxaad soo qortay? Ninkaas muxuu soo qoray? Waa 69.9, 69.5%. Sidee u tahay dee? War 85.5 minus 15% ka jar, waa mise weyn? Mise noqonaysa? Wallahi, welcome to the reality. Macnaha anuu mee xaqiiqa baan ka hadlaya. Ha, ninkaasaa soo qoray. Yes, waa saas. Waa nin mee ninkaasaa saxay, waa runtiisa. Waayo 15 baa laga jaray, mar walba waxa pointigii point five kina uu la soconaya. Marka waxa weeye waa 70.5, waa 70.5%. Percentigana ha iloobin, ilaa xisaabta boqolley baynu bedelnay, soo ma? 100 baynu qaybin. Meel walba percentage waa inuu la socdaa, ma garanaysa? Point five, point five waa garanaysaa, soo maha? Eg xisaabta one over two, one over two marka dee fraction loo bedelayo, one over two iyo 0.5 waa isku mid marka la xisaabinayo labadaba mathematicska. Way haddaba waay dhaatada iminka ay soo saarnay waxa weeye waa magaranaysaay waa maximum. Maximumkii wayn ka soo degnay, minimum bay qaadanay. War haddaba haddii macaa shan laga sii jaro oo bal ayna qaranno maadaama maximum ayn qaadanay, minimum haddayn qaadano, minimum macnaha inta ugu yar lagaga badin karo, hadday macaa iminka waxaan xisaabinay, magaranaysaay, 70, haddii macaa laga jaro, haddii laga jaro macaa, magaranaysaay, 15 kale, imsaa soo haray? Bal 15 kale kasii go. 75.5 waxaad ka minus 15% ka jar, oo imisa? Soo saara, hala soo saaro. Hahay, waad soo qabanaya kadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii kale, haddii saa noqon weydana, wallaahi hurdo dheer baa lanoo diray annaga iyo Ciro. Hurdo dheer baa laynoo diray, hurdo dheer oo 7 sanaa baa laynoo diray haddii saa wax noqon waaye. Haddii saa wax noqon weydo, dee xaaladdu waa hurday noqonaysa. Waay, bal Kulmiyana waanu xisaabinaya, macnaha inta macquulka ay heli karaan. Xisbiga UCIDna waanu xisaabinaya. Kadi meesha hurdaa la isu diraya, xaaladdu waa adkaatay.
Bal maanta dareenkaaga ka warramaa, codaynaysaa?
Waa codaynayaa.
Haye.
Abrikaadi, abrikaadi.
Kaaga dhiganta inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo. Dadkayga inaan uga tegayo.
Haye. Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Adkaate, adkaate.
Waa doorashadii misaad?
Aba ii kaadin maamada, maxaa ii kaadi? Waayahay, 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 waayahay. Bal mee xisaabtaan ku noqonaynaa, xisaabtaan ku noqonaynaa. Waa bal new commissionka aan eegiso. Nimankii commissionka maxay soo saareen? Mayin, mayin, mayin. Waaye, waaye, may bal lifeka waa ku jiranaa, sug, waa ku jiranaa life, waa isku ilaalinaa. Adeer, muxuu soo saaray? Waayo, gobolkii Togdheer bay soo dhamaatay bas. Riyaa Ilaahay yaqaana, soo dhamaatay kulaha. Maxaa ku dhacay dee?
Soo dhammaadaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa howlwadeenadii komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska iyo militariga ee sugaya amniga.
Way soo dhamaatay.
Maxaan ku dhahdaa, shaqadii qaranka adkayda ay maanta soo qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Saacadaha noo harena waxaan la ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato. Ciddii aan weli codka bixin ee safka ku jirta ha adkaysato, waana dhammaan doontaa. Qofkii hadda, maxaan ku dhahdaa, kaarkiisa aan weli codayna ha ka faa'iidaysto 30-ka minit ee, maxaan ku dhahdaa, u hadhay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Sida aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
War Xudun lagama codayne. War new heedha, war new dadkan horta been badana.
Goobihii loogu Soo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xarun doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha.
Xuduna ma Xudun buuri? War heedha, war yaadhe, war beenta horta maxaa iskugu sheegtaan? War Xudun ma innaga ale Dhulbahantaa leh? Xudun bay ka laga codaynaya kulaha. Eeg, waxaynu ku leenahay ilaa toddoba tuuleen ku leenahay Bohol. Ninkani iminka soo Xudun ma odhan mise anaa dhagahay bas waan ku soo celiyay. Nin reerkan waalan baan la yaabanahay. Eega, Xudun kulaha, Xudun baa laga codaynaya kulaha. Waxaasoo midhan sanduuq bay malaa geeyeen been beena.
Muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada
War ma Xudun baa laga codaynaya buri? Bal dhegeysta.
Lagu kaydin doono xarumaha komishanka ugu hawl ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiilada Siyaasaduna ay joogaan.
Khaatuma, Xudun waa Khaatuma, ha.
Markaa kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada.
War iminka maxaad na tiriniyow commission lahayn?
Inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii codaynayeen goobo kala duwan. Aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii
War bal dhegeysta, dhegeysta, ninkan maa u riyoonaya.
Ahaan gobolka Sool waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
Ha ha ha, war ninka iminka faham. Waxa uu yidhi qayb ka mid a Xudun, ha sax. Mee markii hore waxaan mooday inuu yidhi Xudun baa laga codaynaya. Xudun, Xudun inaga ma lihin, ma lihin. Ummadda yaan deegaankooda lagu qabsan. Khaatuma weeyaan meeshaas, ma fahamti? Laakiin deegaan ka mid a waa hadduu yidhi okay, wuu saxan yahay markaa. Soo saas ma odhan? Ah, okay, marka waa dhegeysan karnaa dee. Macnaha beentaan diidana ma garat. Xudun kulaha, Xudun baa magaranaysa laga codaynaya. Magaaladaas waa magaalo dhulmaata Naaleey Axmed baa degan.
Maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
May Bohol, Bohol Sacad Yoonis baa degan bay ka soo baxay xildhibaano kule.
Loogu talagalay waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xarun doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqdu soo gaadhaan lagu kaydin.
Walikaadi dadku waxay isku haystaan Xudun bay isku haystaan. Bool baan u tuuraya. Waay, bool baan u tuuraya sugan waa la isku haystaa Xudun. Waxay leeyihiin Isaaq baa iskale. Waay, Xudun Isaaq baa iskale. Qosolka taabta. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Qosolka taabo. Ma lihin meeshaas, Dhulbahantaa iskalena waa oohinta. Waxay meeshan la isku haystaa nin Wikipedia laga eegayaa bas. Waay, Xudun waxa iskale Isaaq, waa qosolka. Nin ma laha Dhulbahanta alana waa oohinta. Dad badan baa waxay ku leeyihin meesha Isaaq baa iskale. Okay, nin mabaan moodin ba inay Isaaq leeyihin. Marka Xudun oo dhan Isaaq doorashada waa ka dhacay, soo maha? Waay, qosolka waxa weeye Xudun Isaaq baa iskale, oohintana ma laha ee waa Khaatumo. Ah, Xudun baa laga hadlaya. Xudun maadaama ninkaas uu yidhi Xudun baa laga codaynayay. Waay, haddama garad.
Waxa meesha waa lagu yaacay be ya rool lagu yaacay nimankii kale. Waayahay, iminka waxaa loo codeeyey oo dadku yidhaahdeen Xudun waa Khaatumo. Markaa meesha inaga reeba, inaga reeba. Markaa commissionka de waxay Xudun ku daraya meesha.
Doono.
Waa Dhulbahantuma sanaaduuq baa laydin keenay. Wallaahi bilaahi waxaan ka digay oo waxaasoo midhan. Hadduu iminka yidhaha Xudun baa sanduuq la geeyey, sanduuqaas waa kansar. Bohol waa okay, deegaanada Sacad Yoonisku degaan ee Xudun ka mid ah waa garanaynaa kuwaas. Laakiin haddii Xudun magaalada gudaheeda la keenay, la yidhaa Dhulbahantaa kusoo codeeyo, kusoo goray, oo meeshaan la yidhaa shan ilaa waa magaalo weyn Xudun soma, imisaa ku nool magaalada Xudun? Imisaa ku nool? Bay soo qora. Nin waxaasoo midhan baa niyo qaladkaasoo midhan baa jira. Niyo imisaa ku nool baa tirahdeen? Nin Dhulbahanta waabay codaynayaan. Dhulbahanta ilaa hadda waa Somaliland kowdhe. Ninkan Dhulbahanta niyo.
Xarumaha commissionku ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiilada xisbiyada qaranka.